Qof waliba wuxuu ku odhanaya masaajid baan dhisaya. War Hargeysa masaajid hadda uma baahna, 500 bay ka badan yihiin inta masaajida ku yaalla. Ma u malaynaysaa Hargeysa xaafadan waa deganaa, 7 masaajid baa hareeraha iga xigay. Markaasaa kii igu dhowaa ciyaal bato, waxaan sidhi warkaas kaga tag. Mid baan maqlay qur-aan fiican akhrinaya, markaasaan sidhi war kaa qur-aanka wanaagsan laga akhrinaya qabo. Waan tegey, waaba imaamkiiyo quro intuu mixraabka galay keligii qur-aanka haysta oon qofna daba taagnayn, meelaan kaga xidhaan waaye. Oo masaajidka noocaasiyo inaad dhisto iyo dadkan masaakiinta hareerahaaga jooga inaad wax siiso, keebaa la qaatay? Yacni innaga waxay naga qaldan mafhuumka cibaadada iyo bulshada waxaynu u qabanayno. Dhammaanteen waxaynu ku haminaynaa nin iyo masaajid inaynu u dhisanno. Caqliga inay kaga wada jirtaa dhammaanteed inaynu nin iyo masaajid u dhisno. Laakiin khayrku meelo aad moodayso inaanu ku jirin, waddadaa dadku marayo aad dhistaabaa masaajid badanoo maanta la dhisaya dhaanta. Waddadaa dadku marayo oo ka gaadhiga wataan gaadhigu ka jabin, oo miskiinkan lugaynaya meeshan biyuhu fadhiisanayaana gaadhi waliba biyaha ku saydhaya godku ka daboolmo aan biyo ku fadhiisanin, oo waddadaasi hagaagto dad iyo xoolaba la mari karo. Ilaa innagu dad iyo xoolaba intaa yar baynu u haysanaaye, dadkii xoolaha iyo gaadhigabe intuba waa kuu ducayn lahayd intaad waddadaa dhisto.